Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic cusub ay dowladdu ka hirgelisay magaalada Burco. Waxaa warkan kasoo diray magaalada Burco wariyaheena Cabdiqani Baafo.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha baanka dhexe, maayirka degmada Burco, badhasaabka xogeenka degmada iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray qalab cusub oo ay soo iibsatay wakaalada biyaha Burco iyo mashaariicyo kala duwan oo ay hirgeliyeen wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wakaalada biyaha degmada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha, duqa degmada Burco, badhasaabka xogeenka gobolka, gudoomiyaha baanka dhexe iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ammaanay mashaariicaha ay soo kordhiyeen wakaalada biyaha Burco.
Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch. Waxaa kaloo aanu soo siisannay saddex mishiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana, oo saddexda mishiin, mishiinka koowaad yahay 350 kVA, 150 kVA iyo 66 kVA. Waa saddexda mishiin. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska, 18.5 iyo laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, oo hadday tahay saacadihii, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii, hadday tahay fittings ka soo arki doontaan, iyaguna halkan inoo yaalla. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aan ugu talagalnay inaanu biyaha magaalada, annagoo cagaf horena lahayn, inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Waxaa kaloo iyana halkan inoo yaalla laba gaari oo Proboxa oo aanu ugu talagalnay iyagana inaanu qaybta biilka iyagoo shidaal cun yar inaanu ugu adeegno.
Waxaan hambalyo uga dirayaa halkan marka ugu horraysa reer wakaaladda biyaha.
Dayactir ay ku sameeyeen wakaalada biyaha degmada Burco.
Dhigno ceel cusub inaynu ka qodno oo hay-adda World Vision ay bixinayso 60%, wakaaladuna ay bixinayso 40%. Maanta waxaanu jeclahay inaan wasiir noo dhagax dhigtid.
Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.